Soo ilhaaneeyey oo sharafkooda meel uga dhacay ee u soo jeesatay, waa inaan annagana gaashanno oon gacmaha qabsanno oo aan dhahna intay ku jiraan, meeshaanay joogaan. Qora haddaan haysanno, qoragayna la soo baxnay, aan wax ka qabanno. Ninkii qora haysana qorigiisa inuu ku cibaadaysto, kii maaragtay jeebka ka cibaadaysaay, kii lugaha ka cibaadaysaay, ee kii afka ka cibaadaysaay, intaas in la isugu daraado. Nimankaanu waa cibaado. Dhibaatada ay ummadda ku haayeen, waddankana ay ku haayeen, waa cibaaday, ha lagu cibaadaysto.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah allayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay, oo xildhibaan Yuusuf Kabaalle, xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaarijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulan ay tageen. Meel kasta ay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii Ilay raalli ka noqdo. Qaybta kalentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii Ilay raalli ka noqdo Aadan Yabaal. Runtii guulo isdaba jooga ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waa jabteen, waa jabeen nimankan khawaarijta. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herine, ha laga reebto qoryaha. Muddo dheeray ummaddan ku amartaaglaynaayeen, maanta wakhtigoodii waa dhammaaday, yaan loo kala herin. Ballantaynu waxay tahay in lala diriro oon loo kala herin, dhammaystirno intay geed ma aragtay dalka Soomaaliya ka mida ay hoostiisa ku jiraanna uga heri mayno, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa ciidamada geesiyada ee deegaankan 3 maalmood ka hor qabtay. Annagana ujeedkaynu wuxuu ahay inaan dhiiro gelinno. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka helayn, idinka herayn, oon habeenya maalin saa idin garab taagnaa doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dalka meel ka mida ay joogaan nimanka khawaarijta Al-Shabaabna sidaanaan dareeska u gashanaa doonnaa, geed walbay galaanaan uga dabageli doonnaa. Guushana Ilaahayaana siiyey, waana daba soconaynaa. Shabaab wakhtigiisu waa dhammaaday, muddadiisu waa dhammaatay. Ummaddan dhibkiisii Ilaahay ayaa ka reebay. Nimankaasu waa jabeenay, yaa loo kala herin. Qof weliba waxay ka geysan karto gacanha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee ma aragtaya gacanta ka geystay, ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato ma aragtaya qalbi dhisidda ee garab istaagga. Waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Ninkii maal ka geysto iyo ninkii tale ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii nimankaanu ummaddan dhibaato badan ay dadkan deegaankan ku haayeen, horumaray u diideen. Waxaad arkaysiin tuulo kastoo nimaado wax isgoolahe ka furanna ma jiryo, wax dugsi qur'aanahe ka furanna ma jiryo. Meel mugdihoo madow ayay ummadda ku horrogeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Hal isgoolo furanna ma arag, hal dugsi qur'aanoo furanna ma arag deegaanada ay joogeen, hal isbitaalna ma jiryo, hal MCH-na ma jiryo. Runtii meel mugdiya ay ummaddan ku hor taagnaayeen, afduubay u haysteen. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan leeyahay afduubkii waa dhammaaye wakhtigiisii, idinkuna qoryihiinna qaataan leh dadka deegaanka. Insha Allah iftiinaana loo baxayaa, nolol isdaba joogto oo kala isdaba joogto oo xuraynti leh oo ma aragtaya dibudejinti leh oo dhinac waliba leh ayaa la heli doonaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ah.
Ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan siday uga go'anta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state heer state ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaanno, garab taagnaanno ciidamada, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga helin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaana keen anigoo caafimaad qabno. Maalmahaana ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka, ayagoo maaragtay nimanka cadowga ahay oo farxadka ahay la bacsado haayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celiyaynaa ciidamada xoogga dhammaantood iyo maaragtay kuwa deegaanka sida ay maaragtay u baacsahayaan nimankan. Nimankaana waa fidno, fidnadana Ilaahay maaragtay ummaddan inuu ka dul qaado, inaan annagana ka shaqaynaa loo baahan yahay. Waa fidno inaan dhahnay ka aamusno waxba tiri mayso, laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleeto waa lagu tiigi doonaa, waana loo sii socdaa, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankan ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceeluu ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleyhoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keena duurarkaas laga keena la soo keenay meelahan, hadday meesha Shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay soo qabato. Ciidamadana in la soo garab istaaga dadka deegaanka, inaan leysqarin. Shabaab haddii ay maaragtay idin dhibi jireen ama aad ka cabsan jirteen in dib loo laabahayo, dib u laabashana way dhammaatay, Shabaabna waa u dhammaaday. Inaad geedaha isku qarisiin ama aad maaragtay gadaal isu dhigtiin waxba ma tarayso. Inaad nimankan dhibaatada labaad muddada ku dhow 20-ka sano oo idin heestayoo saan magaalooyinkiinna ay u yaaliin oo horumar uusan ka jirin oo caafimaad uusan ka jirin oo wax haba yaraatee nolola aysan ka muuqan, nimankanna baday oo intaasoo dhibaata ummaddan baday in layska kiciya ayaa dawladdu go'aan ku gaartay. Dhammaan ciidamada qalabka sido, madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo, madaxweynaha isteedka idinla taagan, dhammaan xukuumadaha oo dhan inay go'aan laga gaarin nimanka in layska saaro. Marka inaan fadhinno anaga oo aan ciidamada u imaa weyno oo xoolo u keeni weyno oon dhiirigeli weyno ciidamada waa ayaan darro. Dadka qoryaha heestoo deegaanada joogo oo gobolka Shabeellaha Dhexe meel kasta ay joogaan, qof waliba waa inay qoragooda la soo baxdo. Qoragii aan annaga nala shaqeeyahayn waxaan ogaa doonnaa inuu Shabaab la shaqeeyahay. Markay meesha ciidamada yimaadeen qoragii yaallo ee nala shaqeeyahayn, hadda kadib waxaan u aqoonsaynaa inuu Shabaab la shaqeeyahay. Mana dhaafi doonno, mana ku sii jiraa. Qoraga waa inuu annaga nala shaqeeyo iyo inuu Shabaab ahaado. Qoray kaloo u dhaxeeya maba joogi kariiba. Dadkuna waxaa la rabaa inay ahaadaan Shabaab iyo nin soo qabahay kaliya, wax kaloo u dhexeeya ayaduna ma jiraan. Marka inaan iska saarno oo dawladdu maanta way soo jeesatay, waxay u soo jeesatay in cadowgan muddada badan dadkan ragaadiyey oo dullaysto ilhaaneeyey oo sharafkooda meel uga dhacay ee u soo jeesatay, waa inaan annagana gaashanno oon gacmaha qabsanno oo aan dhahna intay ku jiraan meeshaanay joogaan. Qora haddaan haysanno qoragayna la soo baxnay aan wax ka qabanno. Ninkii qora haysana qorigiisa inuu ku cibaadaysto, kii maaragtay jeebka ka cibaadaysaay, kii lugaha ka cibaadaysaay, ee kii afka ka cibaadaysaay, intaas in laysugu daraado. Nimankaanu waa cibaado. Dhibaatada ay ummadda ku haayeen, waddankana ay ku haayeen, waa cibaaday, ha lagu cibaadaysto. Culummada ayaa noo sheegtay in qof la arkaba gadaal isu dhigto. Haddii Ilaahay fursad ku siiye maanta, inaad fursadda ka warwareegata maaha. Ilaahay fursadda uu ku siiyey maxay tahay? Inay maanta khawaarij lala dagaalamo oo cibaado ay tahay fursadda. Ninkii marka maanta fursadda ka faa'iidaysa waaye, dee fursadaa ku dhaaftay, adaa marka iska beerdaraysa. Waa inaan ka wada faa'iidaysanno fursadda timid oo qof waliba meesha uu joogo oo ka istaago, qof kow arka, kow arkana uu ku dhakoobsado, hadduu qora haystana oo qorgaas ku qabto, soo qabsado oo keeno asigoo wado. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inaan iskaashanno oo qof waliba meeshay joogta ay ka soo gudbo.